Inay ahayd mid muujinaysay cubuudiyo oo Alla oo keliya in la caabudo. Waxaa kaloo dhacdadaas qiimaha badan aynu ka faa'iidaysanayno duruustaas ay ka mid tahay in qofka muslimka ah mar waliba inuu ku sugnaado mabdi'iisa islaamiga ah inuu ku sugnaado. Waxaa kale aynu ka baranayno dhacdadaas waxay tahay rujuulada ama ragnimada ama qofka bani aadamka ah muslimka ah shakhsiyad inuu lahaado dhacdooyinka adag markay soo maraan. Taana waxaa tusaale noogu filan nebiga in aad loo dhibaateeyey, dhibaatada loo dhibaateeyana mabdi'iisa ama rujuuladiisa waxba uusan ka tanaasulin. Waxaa kaloo aynu ka baranayno waxay tahay in darajada uu leeyahay ama qiimaha uu leeyahay Masjidul Aqsa. Marka insha Allahu tacaala duruusahaasi duruuso intaa ka badan waxaan uga bogan doonaa culummada ayaa wax naga dhihi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaynu ku daahfuranaynaa barnaamijkeenna si uu u noqdo barnaamij barakaysan aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaana inoogu daahfuri doonaa almucallim Cabdilmajiid Cabdullah. Falyatafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا يتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا من بعد نوح، ذرية من حملنا من بعد نوح وكفى، ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة، فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
شمس الضحى وقد رأى مولى الوراء رؤية حق بالعينين. الله نبي
الله يا نور العين.
عيني رسول الله يا نور العين.
حبيب الله يا نور
العين. صلى صلى عليك الله. الله له ليس فوق البراق
Rasuulkiisa uu u soo bixiyey raxmatan lilcaalamiin, caalamkan dhan inuu u noqdo raxmad. Alle wuxuu ka dheelmiyey masjidka xurmada leh, wuxuuna u dheelmiyey ila almasjid alaqsaa, masjidkii fogaa Baytulmaqdis ku yaal, kaas uu Ilaahay uu yidhi aan barakaynay dhinacyadiisa. Masjid alaqsana wuxuu ku yaalaa min ardi Falastiin, dhulkan Falastiin ayuu ku yaalaa. Haweenkaasi Allah ayaa uu soo kulmiyey arwaaxa annabiyiina waalmursaliin, ambiyada iyo mursaliinta Alla uu soo diray arwaaxdooda ayuu soo kulmiyey. Waxaana uu soo kulmiyey waxa weeye inuu u noqdo imaam, sayid alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadka dambaba sayidkooda Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. In la ogaado diinkiisa Ilaahay uu soo dhiibay inuu yahay kan ka sareeya dhammaan can kulli diin, wax kastoo diin ee ka sareeyo, shareecadiisana inay tahay mid waarayso, haddana tirtirayso dhammaan sharaa'icdii iyo qawaaniintii kale dhammaan. Alla wuxuu ku cileeyey dheelminta nabiga uu dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam: linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Waxaan u dheelmiyey waxa weeye, ayuu yidhi Alle, in aan tusino aayaadkayna ayaan u dheelminay. Haddaba Alle ayaan ku mahadinaynaa oo rumayntaasi nimcadaasi na siiyey, iimaankana na siiyey oo nimca ah, rasuulka kalaamkiisa iyo Qur'aanka nusuustiisana sababteeda nagu siiyey. Allah ayaan ku shukrinaynaa oo nagu galladaystay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama Alla wuxuu ku ayiday bilqur'aan, Qur'aanka ayuu ku ayiday. Callamahu lbayaan, caddayntiina wuu baray, wax kasta uu caddayn lahaa. Wuxuuna uu soo diray rasuul ugu dhigay khalqigan dhan. Wuxuuna ka daahiriyey gacmihiisa mucjizooyin cadcad oo shayaadiinta, shaydaanka sanka ciida u geliyey, haddana ay ka caajiseen inay mucaaradeeyaan, mucaarad ay ku noqdaan kuwa munajimuunta ee degaha ka faaliya iyo kuwa kitaabbaabuliyaalka ee dhammaanba inay caaradaan ay ka cajisiyeen, ay kari waayeen. Haddana waxaa u duleeyey, ku duleysmay kuwa ansaabta iyo qoryaha ku faashada iyo kuwa asnaamta u khidmeeya dhammaan. Alla wuxuu yidhi: walan tardaa canka alyahuuda wala annasaara xataa tattabica millatahum. Nabi Muxamedow, raali makaa noqonayaan yahuud iyo nasaara, waa gaal oo dhan, gaalo dhan ma ka raali noqonayaan nabigeena sala allahu calayhi wasalam ilaa aad ka raacda diintooda, waxay diin ay ka dhigteen aad ka raacdid. Waqtiga hore saasay ahaan jirtay, maanta aan joogna maxay tahay? Gaalo iyo muslim waxay isku raaceen wax la yidhaahdo dimuqraadiya, shuuciya iyo wax la mid ah ay diin ay ka dhigteen. Ummadaha islaamkana oo loo gelinayo, afka loo gelinayo oo dimuqraadi noqda, waxaa noqda, maxay tahay macnaheeda? Diintan islaamka ka taga, wax kale maaha. Allana wuxuu.
Muddo fara badan ayaa lagu riday oo wax u dhowaan kara aysan jirin, xataa shimbirta korkiisa duushataa kusoo dhacaysa meesha wax mara kara aysan jirin. Alle wuxuu ugu dhigay markii lagu riday qabuub iyo nabadgelyo ayuu ugu dhigay. Sababtu maxay tahay loogu riday? Wax kale ma aha, waxay caabudayeen Alla ka soko asnaamtii ah ayuu burburiyey, xujadiina wuu kaga.
Caafimaad siinaya, indhaha uu furay, kii baraska qabay saas oo kale uu daaweynayey, dad ayuu soo nooleeyey Ilaahay idinkiisa, ilaa afar ayaa la sheegay uu soo nooleeyey. Haddana waxaan idin sheegayaa buu yidhi, gurigan waxaad ku cunaysaan, waxaad ku kireedaysanaysaan ayaan idin sheegaya buu yidhi. Intaas dhan aayada uu siiyey, mucjizooyinka Nabi Ciise la siiyey ayay ahaayeen. Amaa nabiyuna Muxamed bnu Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam fakana aktaruhum mucjizaatin wa adharahum aayaatin wa awsacahum daa'ira, walahu alqur'aanu mucjizatun khaalidatun wa xujatun baaliqatun fi ddunya waalaakhira. Haddaba nabigeena Muxamed aha sala allahu calayhi wasalam, Muxamed ibnu Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ahaa kan mucjizooyinkiisa ugu badan yihiin, aayaadkiisna ugu muuqaal badan yihiin, wareeg ahaan kuwa ugu waasacsan ay yihiin. Waxa uu siiyey Alle Qur'aanka oo mucjiza oo khaalida ah, mucjiza oo waarayso, xuja baaliqa oo xeel dheer fi dunya waalaakhira ayuu siiyey Alle. Haddaba mucjizooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabigeena kariimka ah, rasuulkeena, sayidkeena jaliilka ah, habeen habeenada ka mid ah bisha Rajab, Rajab alxaraam, oo ay joogto wahiya 27 cala almukhtaari min alaqaawiil, sida la doortay, macnaa aqwaal fara badan ayaa jiraan, habeenkii la dheelmiyey inay tahay nabiga 27, sida la doortay saas weeye. Alla malaa'igtiisa ayaa u timid, Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, asagoo jeefo hurda fi lmasjid alxaraam fi xijri Ismaaciil. Markaas waxaa laga jeexay laabta, biyo ayaa lagu dhaqay, maau Zamzam ayaa lagu dhaqay, buraaq ayaa la saaray, waxayna ku dhacaysay halkii mar ay tallaabsato jahooyinka dhan ayay goynaysay. Markaasa wuxuu gaaray Masjid alxaraam, Masjid al-Aqsa, Masjid al-Aqsa ayuu gaaray. Meeshaasi ayaa uu ku dukaday nabigeena sala allahu calayhi wasalam, wixii Ilaahay uu u qoray ayuu ku dukaday. Meeshaasi ayuu xaadiray nabigeena sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna la kulmay cajaa'ib oo waaweyn, maa jaa'at bihi sunnatu wa ajmalahu tanziil, sunnadana ay ku timid, Qur'aankana ijmaal ahaan uu u sheegay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam samaawaadka sare ayuu u fuulay ilaa Ilaahay uu ku soo waxyoodo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu la kulmay haweenkaasi samada hore Nabi Aadam, Nabi Ciise, Nabi Yaxye, Nabi Yuusuf, Nabi Idriis, Nabi Haaruun, Nabi Muuse iyo Ibraahim Alkhaliil. Nabi Ibraahim oo Khaliil Raxmaan ah, Ilaahay saafigiisa ayuu la kulmay. Dhammaantoodana way salaameen, way u tahniyeeyeen waxa uu Rabbigiis uu ku karaameeyey oo min alfadli alcadiimi walcataa'i aljaziil, fadligan weyn uu siiyey iyo cadiyadan weyn uu siiyey. Haddaba habeenkaasi wuxuu ahaa nabigu la dheelmiyey haween barakaysan, barakadiisa aad u weyntahay ayuu ahaa. Wuxuuna nabigeena xaadiray habeenkaasi, uu arkay khayr dhan, shar dhan ayuu indhihiisa saaray, liyubashira almu'miniina biljannati naciima, si uu ugu bishaareeyo mu'miniinta jannada iyo waxa uu ugu diyaariyey jannada dhexdeeda, oo min alanhaari waalashjaari waalanwaari waalzawjaati aldaahirati waalasirati alcaaliyati waalqusuuri alfaqiima, webiyaal, geedo, nuuryaal, zawjooyin haween oo daahiraad ah iyo sariiro sarsareeyo iyo guryo waaweyn aad u qurux badan ayaa loo tusiyey.
Hagayso oo korayso. Haddaba ma og tahay sirta ku qarsoon oo dadka muslimiinta ah ay u kulmayaan sidaan oo kale aan u kulansannahay oo kale, nabigooda ay ku xusayaan xafalaadkan oo kale sanad walba, oon looga xusayo fii mukhtalif aljihaad, jihooyinka dhammaan oo iskhilaafsan adduunyada laga xusayo? Haddaba ma og tahay? Wax kale ma aha, Rabbigiisa inuu karaameeyey way. Alle inuu karaameeyey nabigiisa, haddana uu ku soo faral yeelay nabiga dushiisa iyo ummaddiisaba kulla yawmin wa laylatin khamsa salawaat, habeen iyo maalin lagu soo far yeelay shan salaadood. Wa hiya silatu maa bayna alcabdi wa rabbih. Salaadana waxa weeye xiriirka ka dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa weeye. Marka hore waxay ahaayeen 50 salaadood, waa la fududeeyey ilaa shan laga dhigo. Shantan waxay la ajar tahay waxa weeye 10 salaadood. Haddii shan 10 lagu dhufto, waxay noqonayaan 50 salaadood ajarkooda ayuu yeelanayaa qofka. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ila mihlaha wahum laa yudlamuun. Haddaba ayuha almu'minuun, salaada waxaa lagu fard yeelay ilaa maa fawqa sabci samaawaat. Ilaahay haddii uu doono, inagoo isla dhulkan korkiisa joogo ayuu ku fard yeeli lahaa. Maxaa loogu soo fard yeelay meeshaas oo sarayso? Walamaa kaana farqun baynaha wa bayna saa'iri atakaaliif min alwaajibaati waalmuxaramaat. Macnaa salaada iyo waxyaalo kale oo lagu kallafay waajibaadka ah iyo muxaramaadka ah waxa u dhexeeya wey, wax weyn ayaa u dhexeeyo. Walaakin sha'nuhaa cadiim, wa hiya ra'su lislaam wa camuuduhu, walaa diina liman laa salaata lah, walow cabada Allaha wa taqaraba ilayhi bijamiici alqurubaat. Salaada waxa weeye islaamka ra'sigiisa weeye, tiirkiisa weeye. Diinna ma leh ninkii salaad aan lahayn. Haba caabudo weligiisa, Allahna ha ugu dhowaado bijamiici alqurbaat, wax kasta ugu dhowaado, hadduu salaadii laga waayo qofka, qof diin leh ma aha. Sidaas daraaddeeda, falidaalika awjabaha Allahu tacaala fii xadiirati alquds. Ilaahay meel u gooni ah, asagu og yahay oo sharaf leh oo dahirsan ayaa lagu soo fard yeelay. Qofkii bini aadam gaari karin aysan jirin, malag iyo rasuul mursalna aan gaari karin ayaa lagu soo fard yeelay. Nabiga.
Kuwa ku cibro qaata kuna camal fala. Dabcan tawsiyada iyo dardaaranka ugu dambeeyey Ilaahay ha inaga wada dhigo insha Allahu tacaala. Haatana insha Allah maadimiinta waxaa kaloo hadda nagu soo biiray Sheekh Maxamed Shucayb Cilmi iyo Sheikh Mukhtaar Cabdulqaadir Moxamed oo mudariska masjidka. Marka insha Allahu tacaala asaguna salli uu ugu talagalay maanta xafladda weyn oo aynu qabanayno ayaan insha Allah kusoo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed Shucayb iyo salligiisa.
صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
Wareejinaynaa Sheekh Mukhtaar Cabdulqaadir Moxamed, insha Allahu tacaala. Annaguna kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay naga wada dhigo. Dhagaysi wanaagsan hadduu Alla idmo. Sheekhana waxaan leenahay: falyatafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أولا وقبل كل شيء، akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan dhammaan qaybaheeda kala duwan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii noogu nicmeeyey nicam fara badan oo aan la soo koobi karin, oo ay ugu weyn tahay nicmat aliimaan waalislaam. Maantayne majliskan ugu soo wada kulmiyey annagoo ujeedka annaga uu yahay inaan isxasuusino nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigayna calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba uu ugu nicmeeyey. Nicmada inaan isxasuusino, dabadeedna aan Ilaahay ooga mahad celino subxaanahu wa tacaala. Nicmadana marka waxa weeyaan alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraaj waa nicmo cadiima ah oo u xasishay nabigayna calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba u xasishay, bacdamaa nabiga la dheelmiyey oo min almasjid alxaraam laga dheelmiyey ila almasjid alaqsa loo dheelmiyey, kadibna la korsiiyey xagga iyo samaawaadka loo korsiiyey ilaa xaysu shaaa Allahu tacaala min alculaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkay, la hadlay, fariimo loo soo dhiibay, hadiyad loo soo dhiibay asiga iyo ummaddiisaba. Dhacdadaas markay dhacday, waxaa xasishay nicmo cadiimaa ayaa xasishay. Saas daraaddeed shareecada Islaamku waxay taqriirinaysaa wakhtiyada ay dhaceen nicmooyinka in wakhtiga la midkaa markii la gaaro sanad guuro unbaa la yidhaahdaa, nicmooyinkaa in la isxasuusiyo, wabittaali in Ilaahay looga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, waa arrin ay shareecada taqriirinayso. Waxaad la socotiin in shareecada Islaamka ay jidaysay maalinta la yidhaahdo yowmu Caashuraa in la soomo. Xikmadda maalintaa in la soomo loo jideeyey waa maxay? Nicmo cadiimaha ayaa maalintaa xasishay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nicmadaasi looga mahad celinaya, waana la isxasuusinaya. Nicmada maalintaa xasishay waxaa weeyaa Nabiyullaahi Muusa iyo inta rumaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadiyey. Fircoon iyo inta raacsaneedna Ilaahay wuu halaagay maalinta. Kolka markii sanad guuro la gaaro, maalintaa maalinta la midkaa sanad markuu soo wareego, in maalintaa la isxasuusiyo nicmadaa xasishay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana la yidhaahdo shukran yaa Rab, baa soonkaa loo jideeyey. Kadalika markaa al-Israa walmicraaj markuu dhacay, nicmo weyn baa noo xasishay. Kulankan markaa ujeedkiisa iyo waxa uu daaran yahay waxa weeyaan nicmadaa noo xasishay inaan isxasuusino, aan Ilaahay uga mahad celino subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka kelimadeyda inaan ku soo koobo.
Maxaa la yidhaahdaa? Almicraajna maxaa la yidhaahdaa? Kelimada inaan qeexo. Qodobka labaadne, sababu rixlati alisraa waalmicraaj, sababta keentay safarkaa inuu dhaco oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyo haddana la korsiiyo, sababta keentay. Qodobka saddexaadne, tawqiitu rixlati alisraa waalmicraaj, in la wakhtiyeeyo dhacdadan xilliga ay dhacdayne si kooban in loo sheego. Qodobka afaraad, axdaasu leylati alisraa waalmicraaj, waxyaalaha dhacay habeenkaa nabiga la dheelmiyey ee la korsiiyey si kooban. Intaasaan rabaa inaan kelimadeedii ku soo koobo, waqtigoo iska gaaban aawgii. Mowduucana waa mowduuc aad u ballaaran, marka si kooban ayaan qodobadaas wax ooga tilmaamaya. Haddii aan ku hormaro tacriifka alisraa waalmicraaj, waxaa lagu tacriifiyaa intiqaalu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam maca Jibriil calayhi asalaam leylan min albeyt alxaraam fi Makkata almukarama ila almasjid alaqsa fi beyt almaqdis cala daabati alburaaq. Israha waxa weeyaan guuritaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga oo Jibriil uu la socdo goor ay habeen tahay, Beytulxaraamkii uu ka guuray oo ku yaalla magaalada Maka Almukarama oo uu u guuray ila almasjid alaqsa oo ku yaalla Baytulmaqdis, asigoo weliba saaran daabad magaceeda la yidhaahdo Buraaq. Haddii aan si kale u dhigo, al-israa waa rixla ardiya, waa socodka dhulka oo ka bilaabanayo Masjidulxaraam ku dhammaanayo Masjidul Aqsa. Socodkaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u adeegsanayay daabad magaceeda la yidhaahdo Buraaq la yidhaahdo. Intaasaa waxaa la yidhaahdaa al-israa, dheelmin. Micraaj waa ismul aalo, yacni aalad wax lagu fuulo sida jaranjaradii oo kalewa. Macnaha looga jeedana waxa weeyaan sucuuduhumaa min albeyt almaqdis ila asamaawaati alculaa, koridda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil Baytulmaqdis ay ka korsadeen xagga samaawaadka ay u korsadeen, ilaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u korsaday meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay. Maxaa yeelay toddobada samaawaad xataa nabiga waa la dhaafsiiyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa xaytu shaa Allahu tacaala min alculaa ayaa nabiga loo korsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Korsiintaasaa marka micraajka looga jeedaa. Intaas marka waa tacriif. Haddii la fiiriyo marka safarkan oo qaabkan u dhacay, waa safarka ugu dheer haddana ugu wakhtiga gaaban. Safar bani aadam uu galo ama uu galay, safarka ugu dheer uguna wakhtiga gaaban waa safarkan alisraa walmicraaj. Maxaa yeelay Masjidulxaraam oo laga dhaqaaqo, Masjidul Aqsa la tago, laga soo laabto, haddana intaa kaligeeda 2 bil bay qaadanaysa. In haddana Masjidul Aqsa laga korsado, samaawaadka loo korsado, samaau dunya iyo samaau thaaniya inta u dhexaysa 500 oo sanaa loo soconaya sida caadiga haddii la eego, ilaa marka toddobada samaawaad iyo meel ka sii xaggiisa la tago, haddana laga soo laabto leyla waaxida ah, hal habeen gudihi. Hal habeen gudihii bay intaa ku dhacday in maxaan idhaahdaaye la dheelmiyey, kadibna la korsiiyey, haddana la soo celiyey, maxaan idhahdaaye magaalada Maka gudaheedana uu ku waabariistay. Marka waxaan dhihi karnaa safarada bani aadamka ay galaan maalintii Ilaahay adduunyada abuuray ilaa qiyaami saaca laga gaaro, safarka ugu masaafada fog uguna wakhtiga gaaban waa safarka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu galay fii leylati alisraa waalmicraaj. Taa marka waxa weeyaan waa tacriifka. Qodobka xiga, maxaa keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam rixladaa cajiibkaa ama safarkaa cajiibkaa inuu galo? Waxaad fahmi karaysaa markaad soo daraasayso siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida la ogsoon yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu 40 sano gaaray bay ku bilaabatay nabanimada Ilaahay nabinimadiisa markaa buu soo daahiriyey, waxyigii baa ku bilowday. Aayadihii ugu horeeyeen oo kusoo degteen waxay ahaayeen shanta aayad oo ugu horayso suuratu Iqra, oo Ilaahay uu ku tilmaamay wax qoris iyo wax aqris, iyadoo la baraarujinayo bani aadamku inay wax bartaan oo aqoon yeeshaan oo jahli aysan ku noolaanin. Kadib haddana waxaa ku xigay yaa ayuha almudathir qum fa andir warabbaka fakabbir. Aayaadkaa baa nabiga kusoo degteen oo nabiga lagu amray inuu fadhiga ka kaco, uu dadka tawxiidka ugu yeero, wixii soo wajaho oo mashaakilna inuu ku sabro. Fadhigii buu nabiga ka kacay, dacwadii buu bilaabay, weliba si qarsoodi ah ayuu dacwadii ku bilaabay. 3 sano ayuu waday addacwa siriya. Saddexdaas sano oo addacwa siriya ay socotay, Ilaahay mahaddiisa jamaaco wanaagsan baa diinta islaamka ku soo biireen. 3 sano kadib waxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada inuu ku jahro oo meel fagaaraha uu ka sheego. Fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin baa la yidhi. Weliba uu ka bilaabo haddana dadka asiga qaraabadiisa ah, wa andir cashiirataka alaqrabiin. Qaraabadii buu isugu yeedhay. Waa markii ugu horraysay oo meel fagaaraha uu dacwada ka sheegay. Markuu la hadlay, uu diintii kala hadlay, waxaa hadlay adeerkiisa Abiilahab oo ka hor yimid, duray, yidhi: "Tabban laka alihaada jamactana, halaag baa kuu sugnaaday, ma waxaanaad noo kulmisay?" Waxaa taageeray adeerkii kale Abi Taalib ayaa taageeray oo u muujiyey taageero nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kulankaa markaa labadii adeer bacdamaa ay isku khilaafeen, midna uu mucaarad noqday, midna uu taageeray, waa lagu kala tagay. Markaa wixii ka dambeeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam nashaadkiisa dacawiga ayuu iska watay. Waxaa dhacday marka inay gaaladu ay qaadaan tilaabo ay kaga hortagayaan dacwada. Tilaabadaa ay qaadeen waxaa ka mid ahaa jees-jees iyo xaqiraad iyo qusul-qusul oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay ku jees-jeesaan oo ay xaqiraan oo yasaan, ayagoo ujeedkooda u yahay inay dilaan awooddooda macnabiga, muraalka inay ka dilaan. Arrintaa marka waxba ma aysan u faa'iideynin. Tilaabo kale ayay haddana tijaabiyeen, inay dicaayado been ah ay dacwada ay kaga hortagaan, inay nabiga ku tilmaamaan saaxir, inay nabiga ku tilmaamaan kitaab gaablow, inay nabiga ku tilmaamaan inuu yahay qof waalan, wamaa ilaa gayri dalik. Dicaayadaha ayaguna wax macnaha ma aysan sameynin. Waxay qaadeen haddana tilaab kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wada hadal la galaan bay isku dayeen. Waxay yidhaahdeen: "Haddii Rabbiga adiga aad noogu yeeraysid keligii in la caabudo, aan kula caabudno muddo, adigana aalihada annaga aan caabudayno haddaad muddo nala caabuddo ka waran," bay yidhaahdeen, "oo sidaas marka meel dhexdhexaada aan isugu imaano. Haddaan annaga kaa saxan nahayne, dee aalihadan annaga caabudayno waad nala caabudayoo qadi maysid. Haddaad adiga naga saxan tahayna, Ilaaha keliya ood adiga noogu yeeraysid waan kula caabudnay oo annagana qadi mayno. Siyaasaddaa marka oo annagoo dhanna wada anfacayso oo na midaynayso aan isugu imaano." Arrintaana marka waa laga diiday. Suuratulkaafiruun baa soo degatay. Waa caqiido, ma aha wax dhexdhexaad aqbalaya arrinkaa asiga ah. Taa markay dhacday kadib baa waxay bilaabeen gacanka hadal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka gacan uma qaadi karaan. Adeerkiisa Abi Taalib baa ballanqaaday inuu difaacayo, laakiin saxaabadii baa la dhibaateenaya, khaasatan weliba dadka ducafada ah ee cashiiro iyo qaraabo difaacaysa aan deegaanka aan ku lahayn. Arrintaa markay dhacday kadib, nabiga wuxuu amray saxaabada inay iska hijroodaan. Ardu Xabashay u soo hijroodeen qayb ayaga ka mid ah. Si deg deg bay haddana ku soo laabteen kadib markii loo sheegay Quraysh inay soo islaameen. Saxna ma ahayn arrinkaa asiga ah. Soo laabashadooda wixii ka dambeeyey, Quraysh waxay sii labalaabeen tacdiibka ay u geysanayaan saxaabada iyo dhibaatada ay saxaabada u geysanayaan. Arrintaa markay dhacday kadib, ayadoo dhibaatadaa ay socoto, Suuratulkahfi baa soo degatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa wuxuu ku soo hadal qaaday saddex qiso oo cajiib ah. Wuxuu ku soo qaaday qisadii Asxaabulkahfi Iyo qisadii Dulqarneen iyo qisadii dhexmartay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Khadir. Saddexda qisana waxay la hadlaayaan saxaabada oo dhibaatada ku dhex jireen xilliga. Qisada Asxaabulkahfi waxay ahayd, waxay ahaayeen Asxaabulkahfi niman dhalinyaro ah oo ahlu iimaan ah, diideen shirkiga iyo gaalnimada, ka doorbideenna inay shirki sameeyaan oo Ilaahay keyrkii ay caabudaan, adduunyadoo dhanba inay god ka galaan ka doorbideen. Waxaa markaa lagula hadlayaa saxaabada inaysan aqbalin shirkiga loogu yeerayo oo lagu cadaadinayo inaysan aqbalin. Sidaasi la mid ah waxaa haddana Qur'aanka uu soo hadal qaaday isla suuradda, maxaan idhahdaa, Dulqarneen qisadiis. Dulqarneen marka nin wuxuu ahaa daaci ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisa dadka ugu yeero oo mashriq iyo maqribna gaaray, maamulayna madax ka naqday. Waxaa la ishaarayaa marka dadka Ilaahay diinkiisa xambaarsan hadday adkaystaan oy sabraan, dhibaatooyinka soo wajahaya ay ku wajahaan dulqaad iyo adkaysi, inay ka gudbi doonaan oy ayaga naqan doonaan kuwa caalamka maamulayo oo ka talinaya ay naqan doonaan. Muraalkoodaa la sii dhisaaya. Sidaasoo kale haddana Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir qisada dhexmartay ayaduna waxay tilmaamaysaa arrimaha siday u dhacayaan daahirkooda markii la fiiriyo, xaqiiqada inay sidaa ka dubnaan karto ay ka bedelnaan karto. Leanna qisooyinka waxyaalaha dhexmaray Muuse iyo Khadir Qur'aankuu Ilaahay kaga sheekeeyey, sida daahirka ay arrimuhu u muuqdaan si ka duwan inay arrimuhu naqan karaan. Kolka sida hadda daahirka markii la fiiriyo waxaa weeyaan magaalada Maka inay gaalada ku xooggan tahay oo dadka muslimiintana ay ducafo ku yihiin, daahirka sidaa weeyaan. Laakiin haddana si ka duwan arrinta inay u dhici karto, mar un dadka muslimiinta inay xoogaystaan, ay gaalada ka xoogaystaan oo ay Maka ka qabsadaan, arrinta noocaa inay dhici kartaa qisada ayadana lagu tusaaleynayo kale. Qur'aanka markuu qiseenaayo iskama qiseenaaye, ujeedooyin buu Qur'aanka ku qiseenaya. Suuradaha markay suuraddaa markay soo degatay kadib haddana Suuratu Zumur baa soo degatay oo hijro lagu ishaaray. Wa ardullaahi waasicatun baa Ilaahay yidhi, arlada Ilaahay way ballaaran tahay, meel haddii lagu dhibaatoodo meel kalea la aadayaa, sidaasoo kale. Almuhim marka aan soo gaagaabiyo, wuxuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam saxaabada inay magaalada markay isaga hijroodaan oo geeska Afrika ay u soo hijroodaan. Geeska Afrika ay u soo hijroodeen, wax yar baa magaalada Maka ku soo haray. Qurayshna waxay go'aansadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tilaabo ka qaadaan. Abi Daalib bay dhowr wafdi u soo direen. Waxay yidhaahdeen wiilka naga qaba, haddii kale annagaa iska qabaneen. Abi Daalib nabiguu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, Quraysh buu oga baqay inay dhibaateeyaan. Nabigana wuxuu ku adkaystay inuu nashaadkiisa dacwiga sii wadanaayo. Abi Daalib markuu arkay nabiga arrinkan inuu ka go'an yahay baa wuxuu yidhi sheeg waxaad doonaysid, anigana difaac baan kuu ahay. Wuxuu isugu wacay marka Abi Daalib reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudallib buu isugu wacay. Wuxuu yidhi Quraysh waxay rabaan inay wiilku iga dilaan, waxaan rabaa inaad wiilka aan adeerka u ahay ila difaacdaan oo Quraysh iga difaacdaan. Bani Haashim iyo Bani Mudallib muslimkooda iyo gaalkooda waxay isku waafaqeen tolnimo iyo qaraabanimo inay nabiga ku difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa markay dhacday bay Quraysh waxay fahmeen inay khatar ku soo wajahan tahay. Ile Muxamed baa loo gacan dhaafayaa haddii la yidhaahdo waxaa ka soo sokeeyaan Bani Haashim iyo Bani Mudallib, dhiig badan inuu daato waa si fudud markaa laguma dili karo asiga. Waxay go'aansadeen marka Quraysh cunaqabateen inay ku soo rogaan reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudallib. Cunaqabateen baa lagu soo rogay inaan wax laga iibsanayn, inaysan wax iibsanin, inaan laga guursanin, inaysan dad ka guursanin. Waa la cunuqabateeyey reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudallib. In muddo ah ayay aad u dhibaatoodeen. Cunaqabateenkaane heshiiskiisa warqad bay ku qoreen, Kacbadayna ka soo laadlaadiyeen. Muddo kadib shan nin oo Quraysh ka mid ah ayaa ka soo horjeesteen heshiiskaa oo Quraysh lagu cunuqabateynayo. Warqaddii bay soo dejiyeen si ay u jeexjeexaan. Warqaddii markay fiiriyaanna ay baqshadii ka soo saareen, aboor baaba cunayba wixii ku qornaa, ilaa hal meel maahane oo bismika allaahumma ay ku qorneen. Nabigaana hore u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu aboor cuni doono warqadda daalimada ah oo qaraabadana goysay. Intaa markay dhacday oo warqaddii la soo dejiyey baa Quraysh, yacni reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudallib, ay cunaqabateenka ay ka qaadeen.
Taa markay dhacday kadib oo cunaqabataankii laga qaaday, Ilaahay cilmigiisa waxaa dhintay Abi Daalib. Waa meeshaan u soo socdo. Abi Daalib baa dhintay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam difaac u ahaa. Zawjadiisa Khadiijatu bintu Khuwaylid oo ayadana uu ku tiirsanaa, ayadana way dhimatay. Maba kala dambeyninba, waqti gaaban baa u dhaxeeyey. Sanadkaa marka Abi Daalib iyo ummuna Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha ay geeriyoodeen, murugo aad u adag baa nabiga soo wajahday. Wuxuuna sanadkaa ku magacaabay caamal Xusni buu nabiga ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa markay dhacday kadib, Quraysh fursad bay heleen oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhibaateeyaan. Waxay bilaabeen marka, bacdamaa Abi Daalib uu dhintay, inay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xataa waddooyinka uu ka mari waayo, oy ciid madaxa kaga shubaan, oy waddada ku ciijiyaan, oo candhuuf ay wejiga kaga tufaan, asagoo salaad dukanaya inay mandheer iquus ay madaxa ka saaraan. Dhibaatooyin adag bay nabiga u geysteen calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay marka Quraysh xaalkooda sida uu yahay baa wuxuu is yidhi, amaad Daa'if meesha la yidhaahdo aad aaddaa, qolada meesha deggan oo reer Thaqiif la yidhaahdo amaad nusro weydiisaa oy Quraysh dhaamaan. Ayagii buu marka u yimid, nusruu weydiistay inay garab istaagaan, rumeeyaan, ay raacaan, ay diinka Ilaahay u hiiliyaan. Ma aysan ka aqbalin. Wuxuu ka codsaday, bacdamaa ay diideen, Quraysh inaysan u sheegin inuu ayaga u yimid. Qurayshna way u sheegeen inuu ayaga u yimid. Intaa ma aysan ugu simine, waxay ku soo direen addoommadooda iyo dabaalladooda iyo waxmagaratadooda ay ku soo direen si loo dhagxeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la soo dhagxeeyey, dhiiggiisii la daadiyey ilaa uu ka soo gaaray beer ay lahaayeen, maxaan idhaahdaaye, Shayba iyo Cutba ibnay Rabiica. Waa laba nin oo gaalo ah oo nabiga acdaadiisa ka mid ah. Beeray iyagu lahaayeen ilaa uu ka soo gaaray bay soo turiyeynaayeen. Beertaa markuu soo gaaray bay ka hareen. Beertaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhex fadhiistay. Meeshaasuu marka Ilaahay ku bariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Duco cajiib ahoo ducaau Daa'if la yidhaahduu halkaa ku ducaystay. Markaa wixii ka dambeeyuu marka nasriga Ilaahay u bilowday. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma innii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxama alraaximiin, anta rabu lmustadcafiin, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali," buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow, adigaan kuu sheeganayaa, awooddeeda dacfigeedaan kaaga sheeganayaa, awooddii way iga dhammaatay. Xiiladdeeda yaraashadeedaan kaaga sheeganayaa, xiiladna way iga dhammaatay. Waxaan kaaga sheeganayaa inaan fududaaday oo dadka aan ku fududaaday oo dadka aysan i qadrinaynin, aysan i qiimaynaynin, ilaa heer ay iga tuuriyeeyaan oo iga dhagxeeyaan. Ilaahow, waxaad tahay dadka mustadcafiinta ah oo la daciifsaday rabbigoodaa tahay, anigana mustadcafiintayaan ka mid ahay, rabbigaygiyaa tahay. Ilaahow, yaad igu haleynaysaa qof aniga iga fog oo markaan u tago weji xumo igu qaabilaayo miyaad igu haleynaysaa, mise cadow oo arrinkayga aad gacanta u gelisayaad igu haleynaysaa? Markuu sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo calaacalay ayuu haddana asigaa isqancinayo, wuxuu yidhi: "In lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali." Waxyaalaha igu dhacaayo sababtay igu dhacaayaan haddaysan ahayn caro adiga aad iga carootay, haddaysan ahayn, u aabiyeeli maayo, waa u dulqaadanaya. Ee waxaa ii daran dhibaatada igu dhacayso sababtay igu dhacayso inay tahay inaad adiga iga caraysan tahay. Sidaa markuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadii nimoo beerta iska lahaayeen oo asiga acdaadiisa ahaayeen ayuu qalbigooda Ilaahay u jilciyey subxaanahu wa tacaala. Ayagayaa marka addoon addoonkooda ahaa oo Caddaas la dhihi jiray waxay ugu soo dhiibeen cinab bay ugu soo dhiibeen oo way u jilceen. Markii cinabkaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam si uu cinabkaa u cuno, wuxuu yidhi: "Bismillaah." Caddaasna marka wuxuu ahaa nin ahlu kitaaba. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kelimadan deegaankan dadka deggan ma yidhaahdaan oo ma garanayaan." Wuxuu nabiga fahmay calayhi salaatu wasalaam Caddaas dadka deegaankaa deggan inuusan ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi: "Adiga halkeebaad ka soo jeedaa?" Caddaas wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo jeedaa Niinabaa meesha la yidhaahdo." Markaasuu nabiga yidhi: Addoonkii Ilaahay ee wanaagsanaa ee Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata qaryadiisaad ka soo jeedaa buu. Waa meesha, maxaan idhaahdaaye, Mawsil loo yaqaanoo Ciraaq ku taalo waaye Niinaba. Sidaa markuu nabiga yidhi, Caddaas wuu yaabayoo wuxuu yidhi: "Yuunus miyaad garanaysaa?" Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haa, Yuunus waa garanayaa, waa nabi Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah, anigana nabi Ilaahay ambiyadiisa ka midaan ahay. Yuunus waa walaalkayguu," nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caddaas markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhunkooday, halkaa buu ku soo islaamayoo nabiga buu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Taa markay dhacday haddana waxaa ka dambeeyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil u yimid oo uu yidhi: "Malakuljibaal baa kula hadlaaya, dhegayso." Malakuljibaal baa nabiga la hadlayoo salaamay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga malakuljibaal baan ahay, Ilaahay wuxuu i amray inaan amarkaaga qaato. Haddaad igu amarto dadka sidatan kuu galay inaan halaago oon buuraha ku halaago, waan halaagaya." Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amarkaa bixin maayo. Hadday ayagu i beeniyeen oy iga hor yimaadeen oy i diideen, waxaan rajaynayaa ubadkay ayaga dhali doonaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxidaan baan rajaynayaa," buu yidhi. Arrintaasoo marka muujinayso raxmadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jirtay iyo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam aragtadiisa ay u fogeen. Intaa markay dhacday haddana jamaaco jinka ka mid ah ayaa nabiga rumeeyeen oo raaceen, qoomkoodana nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa ayay gaarsiiyeen. Arrimahaasoo dhan marka waxay ahaayeen nusrooyin oo nabiga u bilowdeen calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka marka markuu ku soo laabto ma iman karo, ma soo gali karo oo akhbaartiisa ka soo horayso. Saas daraaddeeda marka nin la yidhaahdo Mudcim ibnu Cadiy oo gaalada ka mid ahaa ayuu magangeliyo weydiistay, ninkaasaa magangeliyo siiyey. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ku yimid. Xaaladdaa adag asigoo ku dhex jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku soo beegantay marxalada tan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dheelmiyey, kadibna la korsiiyey. Marka waxaan dhihi karnaa sababta nabiga loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd takhfiifan liaalaamihi wa axsaanihi sala allahu calayhi wasalama, fududeen oo nabiga laga fududeenaayo xanuunada iyo murugada nabiga ku yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale iclaa'an lisha'ni nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa ikraaman lah, saramarin oo nabiga sha'nigiisa la saramarinaayo iyo karaameen nabiga la karaameenaayo calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga loo dheelmiyey. Sidoo kale waxay ahayd min baabi aliinaasi lilnabiyi watasliyati lah, in nabiga calayhi salaatu wasalaam la wehliyo, la sabargeliyo, in mansiladiisa iyo qadarkiisa oo Ilaahay agtii uu ku leeyahayna in la muujiyo. Sidaasoo kale in loo beddelo waxa ahlu Daa'if uu kala kulmay iyo beeninta ay beeniyeen iyo xidhidda laga xirtay albaabadii xaramka, allaahumma in Mudcim ibnu Cadiy magangeliyo uu siiyo maahane, waxaa loogu beddelay marka albaabadii samaawaadka in loo furo. Macnaheedu marka waxa weeyaan, haddii ay dadkaagu ay ku dhibaateeyeen, oy ku dhagxeeyeen, oy dhiiggaaga daadiyeen, oy ku beeniyeen, oy kaa hor yimaadeen, macnaheedu ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan adiga wax taageeraha uusan kuu haynin, Ilaahay inuusan ku jecleen, Ilaahay agtiisa martabo iyo mansilo inaadan ku lahayn macnaheedu ma ahan. Intaanoo taageero ayuu Ilaahay kuu hayaa, intaanoo ikraam ah iyo intaanoo rifca iyo daraja ah. Caalamka culwigaa nabiga loo qaaday calayhi salaatu wasalaam si loo muujiyo qiimaha nabiga Ilaahay agtii uu ka leeyahay iyo sida loo tusiyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cajaa'ibta leh, si loo tusiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka waxay ahayd sababta keentay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyo, dabadeedna la korsiiyo. Wakhtiga marka oo ay dhacdadan ku soo beegantay, aaraa'u culamaa'i siyar waa ay ku kala duwan yihiin, laakiin sida mashhuurka ah waxa weeyaan, sida Zuhri uu sheegay, waxay ahayd qabla alhijrati ila almadiinati almunawara, intuusan magaalada Madiino nabiga uu soo hijroonin hal sano ka hor, kadib markii dhibaatooyin nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay.
Waxayna ahayd fii leylati asaabici waalcishriin min shahri Rajab, habeenka 27aad ee bisha Rajab ee sanadka, maxaan idhaahdaye, 12aad ee bictada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadu marka qaabkaasay ku dhacday. Waxaan filayaa inuu wakhtiga aad u yaraanaayo, marka qodobadii aan sheegay kama gaadhsiin karo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo sida loo diyaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida nabiga loo diyaariyey calayhi salaatu wasalaam, sida alimaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku warinaayo, waxa weeyaan laba malag baa nabiga u yimaadeen fii beyti Ummi Haani bayna ugu yimaadeen calaa hay'ati albashar. Markay guriga ka soo wadeen baa waxay keeneen cinda maa'i Zamzam, ceelka Zamzam agtii bay keeneen. Laabtiisay nabiga jeexeen calayhi salaatu wasalaam, camaliye ayay ku sameeyeen, qalbigiisay soo saareen, way dhaqeen, maa'u Zamzam bay ku dhaqeen, iimaan iyo xikmo iyo anwaar bay ku siyaadiyeen. Xikmadda sidaa loo yeelayna waxay ahayd in la diyaariyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu soo arki doono ayaa loo diyaarinayaa, naaxiyada yaqiiniyada ah iyo midda ruuxiyada ah intaba waa laga diyaarinayaa. Sidaa markii loo diyaargareeyey kadib baa Jibriil wuxuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam daabaddaas Buraaqa lagu magacaabo. Waa daabad ka yar faraska, dameerkana ka weyn, waxayna qoobkeeda ama tilaabtay qaaddo waxay dhigaysaa meesha indhaheeda ama araggeeda uu ku yooloobayo ayay dejinaysaa. Daabada markuu nabiga isku dayey inuu fuulo ayay diidday. Jibriil baa la hadlay nabiga, qofkuu yahay buu u sheegay, qof nabiga ka karaamo badan oo ka fadli badan inuusan hore u fuulin, dibna u fuuli doonin buu u sheegay. Markaasuu Buraaqi xishooday, dhididay, aqbalay inuu nabiga koro calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu marka Buraaqa nabiga ku koray calayhi salaatu wasalaam. Baytulmaqdis baa marka sidaa lagu gaadhsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Socodkaas marka ilaa iyo shan meel baa nabiga la amray inuu dego uu salaad ku dugto. Meesha ugu horraysay oo la amray inuu dego uu salaad ku dugto waxay ahayd magaalada Madiina Almunawara. Markii la soo gaaray, 500 kilomitir wax ku dhow baa u dhexeeya Maka iyo Madiina. Meesha xigtoo nabiga la amray inuu ku degto uu ku dugtana waxay ahayd meesha la yidhaahdo Madyan, cinda shajarati Muusa, geedkii Nabiyullaahi Muusa uu hoos fadhiistay, uu haraystay. Meeshaa markii la gaarayna deg baa la yidhi, halkaa ku duko. Laba rakac buu halkaa ku dugtay. Sidaasoo kale haddana markii la gaaray Baytulaxmi meesha la yidhaahdo, waa meeshii Nabiyullaahi Ciisa, maxaan idhahdaa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam uu ku dhashay, wa meeshaana ku degoo laba rakac ku dukaa la yidhi. Sidaasoo kale jabalka Tuuri Siinaa waa meeshii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Meeshaa markii la gaarayna deg baa la yidhi, laba rakac ku dug. Baytulmaqdis markii la gaarayna wuu ku dugtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shan meel bay noqonaysaa inuu salaad ku dugtay, taasoo marka ishaaro u ahayd diintiisa inay ku dhisnaan doonto salaado shan ah, inay diintiisa ku dhisnaan doonto kale. Sidaasoo kale halkan waxaa laga qaadanayaa akhyaarta amaakintooda iyo goobahooda in la barakaysto, lagu cibaadaysto, owraad lagu akhristo, Qur'aan lagu akhristo inay mashruuc tahay. Maxaa yeelay salaad oo cimaaduddiin ah baa nabiga lagu amray calayhi salaatu wasalaam. Meeshii Nabiyullaahi Muusa uu fadhiistay, meeshuu Ilaahay kula hadlay, meeshii Nabiyullaahi Ciisa uu ku dhashay inuu ku dugtaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Owlaadda kale iyo waxyaalaha kale ayaguna min baabin awlaa bay naqanayaan. Baytulmaqdis markii la tagay, ambiyo badan baa halkaa Ilaahay uu ku soo kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Nabigaana imaam u noqday calayhi salaatu wasalaam, ayadoo halkaa lagu muujiyey imaamulambiyaa inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Salaadda markii laga baxayna waxaa bilaabatay khudbooyin inay ambiyada halkaa ka soo jeediyaan. Nabi walba khudbad cajiiba ayuu halkaa ka soo jeediyey, ila waa xaflad weyn oo cajiiba, waa laga khudbeenaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa markaa naqday qofkii ugu dambeeyo halkaa khudbad ka soo jeediyey. Markuu asiga khudbadii qabsaday, wuxuu nabiga ka hadlay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga uu ku fadilay, inuu Ilaahay ka dhigay nabiyu aakhiri zamaan, inuu Ilaahay ka dhigay oo nabadnimo asaga bacdigii Ilaahay uusan bilaabi doonin. Sidoo kale inuu risaaladiisa Ilaahay ka dhigay risaala caalamiya ayuu halkaa ka sheegay. Wuxuu halkaa ka sheegay ummaddiisu inay tahay ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Koonkan uu keenay ummadda ugu khayrka badan inay ummaddiisa tahay buu halkaa nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimo dhowra ayuu khudbadiisa kaga hadlay. Aad buuna u oomay markuu khudbada dhammeeyey, maxaa yeelay markuu khudbaynaayo da'bigiisa waxaa ka mid ahaa aad buu u kheelin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, indhihiisuna way gaduudan jireen, isbeddel baa ka muuqanayay markuu khudbaynaayoo kale, li'anna siduu u hadlaayo si la mid ah qalbigiisa waxa ay ooga imaanayaan. Saa daraaddeeda marka laba wiil baa loo keenay, midna khamro ay ku jirto, midna caano. Markaasuu nabiga caanaha doortay. Jibriil baa marka ka hambaliyeeyey doorashada uu caanaha doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diin baa dooratay buu yidhi Jibriil nabiga, sidaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad khamrada dooran lahayd ummaddaadoo idil way baadiyoobi lahaayeen, wax ku raaci lahaa ma uusan jiri lahayn. Nabiyullaahi Ibraahim baa marka soo xiray khudbooyinka, wuxuuna yidhi arrimahan Muxamed uu ka dhawaajiyey aawgood ayuu nabiyullaahi Muxamed idinkaga fadli badnaaday. Fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada intooda kale uu ka fadli badan yahay baa halkaa lagu caddeeyey oo lagu faysaleeyey. Markaa kadib baa nabiga xaggaa iyo samaawaadka loo korsiiyey. Samaa'u dunyaa markuu nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la kulmay abuuna Aadam buu halkaa kula kulmay, asigaa halkaa ku soo dhaweeyey. Samada labaad markuu gaarayna nabiyullaahi Yaxya iyo nabiyullaahi Ciisa calayhim assalaam buu kula kulmay. Samada saddexaad markuu gaarayna nabiyullaahi Yuusuf buu halkaa kula kulmay. Samada afaraad markuu gaaray nabiyullaahi Idriis buu halkaa kula kulmay. Samada shanaad markuu gaarayna nabiyullaahi Haaruun buu halkaa kula kulmay. Samada lixaad markuu gaarayna nabiyullaahi Muusa buu halkaa kula kulmay. Samada toddobaad markuu gaarayna nabiyullaahi Ibraahim buu halkaa kula kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la sii dhaafsiiyey, Sidratulmuntaha baa loo sii dhaafsiiyey, Baytulmacmuurkaa nabiga la geeyey calayhi salaatu wasalaam. Baytulmacmuurkana waa beyt oo booska Kacbada ahlul ardi ay u joogto, ahlu samaawaadkana Baytulmacmuurka booskaa buu u joogaa. Markii la fiiriyana Baytulmacmuurka wuxuu ku beegan yahay Kacbada. Haddii Baytulmacmuurka dhagax laga soo tuuro, dhagaxa wuxuu ku dhacayaa Kacbaduu ku soo dhacayaa, siduu ugu aadan yahay markii la fiiriyo. Baytulmacmuurka maalin walbana 70,000 malag ayaa gasho oo ku cibaadaysato. 70,000-ka malag oo maanta gasho ku cibaadaysato maalin kale ma geli doonto ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Waxayna arrintaa muujinaysaa malaa'igta sida ay u tiro badan yihiin. Macnaha tookadii baan soo gaaraynin, 70,000-ka maanta gashay doorka ama tookada ma soo gaarayso, qiyaamada unbaa dhacayso. Aad bay u tiro badan yihiin malaa'igta. Samaawaadka dhammaanna malaa'ig baa ku camiran. Samo walba meel cag la dhigo ma jirto, ilaa hadday jirto meesha malag baa ku rukuucsan ama ku dul sujuudsan oo kale. Malaa'igta markii la eego khalqiga Ilaahay anwaacdiisa tirada badan, nooca ugu tirada badan waayo malaa'igta markii la fiiriyo. Halkaabaa haddana lasii dhaafsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jannadii baa la tusay, naartii baa la tusay, dad badan oo Ilaahay adeecay wanaagga ay gaareen oo daacada Ilaahay ay ku gaareen baa la tusay, dad badan oo Ilaahay caasiyey cisyaanka ay Ilaahay caasiyeen cuquubada ay ku muteen baa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu la hadlay, waxyaalaha ambiyada kale la siiyey buu nabiga ka hadlay, Ilaahayna wuxuu nabiga kala hadlay waxyaalaha asiga la siiyey. Ugu dambayntii waxaa nabiga la soo siiyey 50 salaad. Waa laga fududeeyey, waa laga fududeeyey kadib markii nabiyullaahi Muusa uu kula taliyey inuu takhfiif weydiiyo, ilaa marka salaadaha shan laga dhigay. Laakiin shan salaad ha ahaatee xagga ficilka, xagga ajarka iyo habaabka waa 50 salaad. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi asiga iyo ummaddiisaba. Marka 50-kaa salaadba, shantaa salaad baa Ilaahay soo siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyad uu ooga dhigay ummadda Muxamadiyada. Maxaa yeelay salaadaha shanta ah Ilaahayaa munaajaad lagula galayaa. Addoonka markuu salaada ku jiro Ilaahayuu la hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaha shantaa wuxuu ku xalinayaa xaajaadka annaga iyo baahiyaha annaga ayuu Ilaahay ku xalinayaa. Sidaasoo kale salaadaha shanta ah dunuubta naga dhacaysuu Ilaahay ku dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shanta waxay la mid yihiin webi oo ay biyihiisu badan yihiin oo gurigaaga albaabkiisa hortiisa maraayoo kale, oo maalinta gudaheeda shan mar aad ku qubaysanaysid. Qof sidaa ah oo gurigii hortiisa uu maraayo webi ceenkaa ah.
Oo maalinta gudaheeda shan mar ku qubaysanayo, jirkiisa wasaq miyaa ku haraayo? Jawaabtu waxa weeyaan may. Salaadaha shantana sidaasoo kale weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ayuu Ilaahay ku dhaafayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka jaa'isada iyo hadiyada qiimaha badan iyo fariimo kale oo ambiyada nabiga ay noogu soo direen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu kala yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadu marka ma aanan oofsan karno xaqeedii, kitaabo unbaa laga qoray, sida kitaabka Dirdiirigoo kale ha la akhristo, si faahfaahsan buu u qorayaa, waana kitaab saxiix ah siduu qisada u qorayoo kale. Waxaan rabaa marka kelimadeeda inaan intaa ku soo gebagabeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aquulu qowlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بارك الله فيك.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar Cabdulqaadir Moxamed iyo kelimadiisii ku saabsanayd in dhacdadii uu nooga sheekeeyo, xaadithatu lisraa walmicraaj. Waxaynu ka baranaynaa dhammaantanaba duruus aad u tiro badan oo qiimo badan. Duruusta waxaa ka mid ah qofka muslimka mar weliba in la dhibaayo, in Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam in la soo dhibaateeyey, ugu dambayn tasliye in looga dhigo, in la dheelmiyo, kadibna la korsiiyo, ilaa ugu dambayn Rabbi tabaaraka wa tacaala uu la soo kulmo. Waxaan kaloon kaga faa'iidaysanaynaa qofka muslimka ah mar welibaba waa inuu ku sugnaadaa mabda'a, uusan noqon qof waxa uu haysta caqiidada inuusan taradud iyo wax lamida inuusan samayn, sida saxaabiga jaliilka ah Abibakar Sidiiq uu sameeyey, ayadoo dhibaatada inta lagu hayaba uu asaguna uu qaadanayay dowr wax ku ool ah marka laga hadlayo. Inta kale markay beeniyeen, asagana wuu rumeeyey. Waxaan kaloon ka faa'iidaysanaynaa oo duruus aad u muhiim ku jirto, waxaa ka mid ah arrintu qofka muslimka mar walba laga rabo inuu shakhsiyad yeesho, qofku rujuula inuu leeyahay, inaadan noqon qof daciifa mar weliba. Waa kii xadiidka uu ahaa: almu'minu alqawiy khayrun min almu'min aldaciifi. Intaba ayadoo ay wanaagsan yihiin, qofka mar walba waa inuu rujuulo yeeshaa. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay in masjidka la yidhaahdo Masjidul Aqsa masjid aad u qiimo badan inuu yahay. Taana waxaynu ka fahmaynaa in nebiga laga saaray dhanka iyo micraajka ila samaawaat asabc, toddobada samaawaadba meesha laga saaray inuu uu ahaa Masjid Al Aqsa. Marka insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badan ayaynu ka wada faa'iidaysan karnaa oo duruus ku jirta. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinaynaa dhammaan in qof walbuu ka qayb qaatay bacdallahi tabaaraka wa tacaala iyo culummada oo waqtigooda qaaliga ah oo ayagoo dabcan wax badan ku qabsan karaan soo siiyey munaasabadan qiimaha leh, iyo dhammaan mushaarikiinta barnaamij xafladeedkan qaybta ayaguna ka soo noqday, qof walba isagoo howlihiisa gaarka ah oo ka soo tagay, iyo qof walba oo intaa in la mid ah munaasabadan wax ku darsaday. Ayaguna waxaynu ugu ducaynaynaa qof walba meesha uu ka soo bixiyey Ilaahay badiil khayr badan Ilaahay ugu bedelo, wixii uu niyeystay oo khayr ahna Ilaahay uu sakhiro. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna munaasabadda. Intaanan soo gunaanadin, hal salli ayaan barnaamijka ku soo xiranaynaa, kadibna aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku soo dhamaynaynaa mar kale Alakh Sadaan Moxamed Sayid Cali iyo salligii ugu talagalay barnaamijkeena.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا لا كالبشر، محمد بشر
لا كالبشر.
الله، محمد بشر لا كالبشر، بل هو، بل هو ياقوت
من الحجر.
الله، كما ينفقون لتعذيبه، كما ينفقون لتعذيبه، كما ينفقون لتعذيبه، بما الله ربي لهم يسرا.
محمد بشر
لا كالبشر،
محمد بشر
لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو، بل هو ياقوت
من الحجر.
الله، وصلوا بجهر على المصطفى، وصلوا بجهر على المصطفى، وصلوا بجهر على المصطفى، على رغم أنف الذي أنكرا. محمد بشر
لا كالبشر،
محمد بشر لا كالبشر. الله، محمد بشر لا كالبشر، بل هو،
بل هو ياقوت من الحجر.
اللهم ارحم كل المسلمين، اللهم ارحم كل المسلمين، اللهم